Sidaad la socotid aad dalka kaga tagtay, dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal iyo xaalad dhisme iyo xaalad horumar, intuba si parallel ah bay u wada socdaan oo mid waliba gaarkiisa u socdo. Taa waxaan uga jeedaa, dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo buurihii nimankii soo duulay ee Daacish iyo argagixisadii baa lala dagaalamayaa. Ciidankii intii badnayd halkaasuu ku maqan yahay, meelo badani uma hadhin. Insha Allahu tacaala guul baan u rajaynaynaa. Dhiiranaanta ciidanka, u diyaargarowga wasiiradii in badan oo ka mid oo frontline-ka jira, madaxweynihii oo shaqo kaleba aanan noo haya isagu inuu dagaalka laftigiisa wax ka hogaamiyo, iyo iyadoo Puntland keligeed iyadu go'aansatay inay iyadu iskeed ula dagaalanto oo ay commitment ka muujiso. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo guul deg dega baan rajaynaynaa. Horumar buu ku jiraa oo waddooyinkii iyo wasaaradihii iyo si fiican bay u socdaan. Sida ay la socdaan in badan oo ka mid ah waddooyinka dhismayaal baa ku socda, laga bilaabo ilaa Gaalkacyo ka soo deg ilaa Boosaaso laga gaadho, iyo jidadkii yaryaraa ee ka bixi jiray. Wasaaraduhu sidoodii bay u shaqaynayaan oo sidaasaa shaqooyinkii oo dhammi ay u socdaan. Waxaa ka suuragal ah in dagaalkana la wado, dhismayaashana la wado, wasaaradaha iyo shaqadooda la wado. Hadda adiguna qayb baad ku maqnayd oo qaybtii arrimaha dibadda iyo dalalkii aad booqatay iyo dadkii aad la kulantay iyo Yurub, insha Allahu tacaala. Bal waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad brief ka siisid, haddii Ilaahay idmo, bal dadka iyo meesha aad hawshii muhiimka ahayd aad ugu maqnayd oo aan rajaynayno inaad guulo waaweyn ka soo hoysay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhowo, madaxweyne.